Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa isha wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona Puntland oo ku dhawaaqday in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa Siciid Deni oo mar kale isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ninkan ma u tartami karaa? Ma leeyahay awood hogaamineed oo uu ku qaban karo xilka ugu sarreeya dalka kuna bedeli karo Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta aragtida komatiga ayaad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Sidoo kale qodobada kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ku dhawaaqday amar si toos ugu hor imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jarmalkuna waxay aqbaleen go'aan Somaliland ka soo baxay oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku khilaafsan yihiin. Qodobadan ayaan faahinayna iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka oo ay maabin inaad subscribe inoo saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkayaga. Barnaamij waraadkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore. Xukuumadda Puntland ayaa xaqiijisay in mar kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu raadinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota, islamarkaana uu ololihiisa ku muujiyey howlgalka Calmiskaat. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo warkan xaqiijiyey ayaa ololaha ahaan u adeegsaday howlgalka Calmiskaad ee ciidamada difaaca Puntland kula dagaalamayaan koox ka tirsan Daacish. Wasiirku waxa uu isbarbardhig ku sameeyey madaxweynihii ugu horeeyey Puntland Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirku wuxuu intaas ku daray in madaxweyne Deni uu si rasmi ah u tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota, isagoo uu ku adkeeyey xilligan ma jiro hogaamiye Soomaaliyeed oo waxqabadkiisa la hubo marka laga reebo Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaa daraaddeedna Soomaalida maanta joogtana Siciid Deni ayuu sheegay in ay u baahan yihiin. Doorashadii madaxweynenimada Soomaaliya ee dhacday bishii May 15-keedii 2022, Deni waxa uu ahaa mid ka mid ah musharaxiintii ugu saameynta badnaa. Wuxuu gaaray wareeggii saddexaad ee doorashada, isagoo ka mid noqday saddexda musharax ee ugu dambeeyey, isagoo ay weheliyaan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Deni uu taageero ballaaran ka helay xildhibaano badan iyo sidoo kale kuwo kale oo saameyn weyn ku lahaa saaxadda siyaasadda, haddana wuxuu ku haray wareegii ugu dambeeyey doorashadaas, wuxuuna ugu dambeyn ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliya dib loogu doorto. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo joogta ah oo u dhexeeyey xukuumadda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaana si cad u dhaliilsan qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax u wado, iyadoo ku adkaysay in Villa Soomaaliya ay ku tumanayso dastuurka iyo sidoo kale nidaamka federaalka ah, ayna ku dhaqmayso siyaasad awood aruursi ah oo aan lala wadaagin dowlad goboleedyada. Khilaafkaas ayaana horseeday in Puntland ay xidhiirka u jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna dhawaaqdo inay u dhaqmayso sida dal madax bannaan oo kale. Sida daraaddeed ma cadda sida Deni uga qayb qaadan karo nidaam doorasho oo ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siciid Deni sidaa daraaddeed hadda waxa uu u muuqdaa qof doonaya inuu u tartamo mar kale xilka madaxweynaha Soomaaliya, welibana uu wacdare xoog leh uu ka muujiyo. Dadka qaarkood ayaa diidan welibana ka aragti duwan arrintan oo aaminsan in Deni marnaba uusan u tartami karin xilka madaxweynaha Soomaaliya oo uusan u qalmin marnaba. Waxyaabaha qaarkood ay ku sheegayaan waxaa ka mid ah in Deni uu yahay dhaqan iyo dabeecad ahaan qof xanaaq badan oo aan dada isku wadi karin. Sababta ugu weyna waxay tahay in Deni dhowr jeer la arkay iyadoo su'aala ay weydiinayaan xildhibaanada Puntland uu ku caroonayo, welibana uu ku xanaaqay qaabka su'aalahaas loo weydiiyey, taas oo dadku miisaan ay saareen inta uu laga yahay dulqaadkiisa. Sidoo kale madaxweynihii uu soo dhisay welibana codadka xildhibaanadii isaga siiyey uu ku wareejiyey dhanka madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu la heshiin waayey. Haddana waxa uu noqday qof geeri go'ana oo ku xaniban Garowe. Dhinaca kale, maamul goboleedyada inta ugu badan xildhibaanadu ay ka imaanayaan xilligan waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna arrintaasi fursad kale siinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo dooran karo. Uu Siciid Deni gebi ahaanba way ku adkaan doontaa in madaxweynaha Soomaaliya loo doorto, sababta oo keliya wuxuu maamuli karaa xildhibaanada ka imaanaya dhanka Puntland, tiradooduna waa ay kooban tahay. Marka taas ayaa rajada uu ka qabo Siciid Deni in xilka madaxweynaha loo doorto gebi ahaanba hoos u dhigaysa amba u diidaysa in uu niyeysto amba uu ku guuleysto xilka madaxweynaha.
Markii arrintani soo baxay, dad badan qaabab kala duwan ayay aragti ahaan kaga dhiibteen. Qaar ayaa taageersan Deni oo aaminsan inuu yahay nin wax ka qaban karaa siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, welibana isbeddel la imaan karaa. Waxyaabaha qaarkood oo hadda sida uu Caydiid Dirir sheegayo lagu dooran karo Deni waa dagaalkii uu la galay kooxda Daacish ee ka dhacay Calmiskaad. Guulo waaweyn ayuu halkaasi Siciid Deni markii xaqiiqda laga hadlo uu ka soo hoyey, laakiin taas ma noqon kartaa asbaab uu ku heli karo xilka dalka Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha. Deni dadka qaarkood amba intooda ugu badan waxay leeyihiin soo korsee, way adag tahay inaad xilligan Soomaaliya oo dhan madaxweyne u noqoto adiga oo dabeecaddaas ama dhaqankaas leh. Marka dabeecaddiisii, dhaqankiisa xanaaqa badan iyo sidoo kale waxyaabahaas ayaa aad u xadidaya Deni una diidaya inuu xilka madaxweynaha ku guuleysto. Sidoo kale dhanka saameynta xildhibaanada iyo weliba fursadaha uu heli karo ayaa aad u yar markii lala barbardhigo sanadkii doorashadii hore dhacday ee 2022kii bishii May. Marka musharaxiinta kale sida Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Saacidi, raggaas ayaa ka natiijo fiican hadda markii aad eegto doorashada soo socota iyo weliba u tartamidda xilka madaxweynaha. Marka qaybta aragtida komatiga ayaa nagula wadaagi kartaa, ma kula muuqdaa ninkan la yidhaahdo Siciid Deni inuu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha? Haddii aragtida ay tahay maya, maxaad ku caddaynaysaa? Haddii ay haa tahana, waxaa sidoo kale noo qeexdaa waxyaabaha xilka madaxweynaha ninkan uu ugu tartami karo amba inuu ku guuleysto uu ku mudan yahay. Dhinaca kale, hay-adda socdaalka ee Somaliland ayaa soo saarta habraac cusub oo socdaalkaasi si toos uga hor imaanaya go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hanaanka fiisaha ka dhigay hab online ah e visa ah. Habraacan cusub ee socdaalka Somaliland ayaa dhigaya in dadka ka soo degaya garoomada maamulkaas ay fiisaha soo gelitaanka ku bixinayaan ama ku bixiyaan gudaha garoomada ee maamulkaasi uu ka mid yahay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaana noqonaya maamulkii labaad ee si rasmi uga hor yimaada nidaamka cusub ee dalkugalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah. Hay-adda socdaalka ee Somaliland ayaana sidoo kale waa shardi uga dhigtay qofka ajnabiga ah ee imaanaya deegaanadeeda inuu haysto tikidhka laabashada ee safarka iyo sidoo kale in la helo cid damiin ah oo qaada mas-uuliyadiisa. Sidoo kale waxaan sii raacin doonaa Jarmalka waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee aqbala in uu u hoggaansamo habraac cusub ee socdaalka Somaliland, kaasoo si toos uga hor imaanaya go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hanaanka fiisaha laga dhigay habka online-ka e visa. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayaana lagu shaaciyey in wasaaraddu ay aqbashay siyaasadda dalkugalka Somaliland, taasoo ka dhigan in muwaadiniinteeda ay haystaan amba haysata dhalashada dalkaasi u hoggaansamaan. Qoraalka Jarmalka ka soo baxay ayaana lagu sheegay in dhammaan dadka haysta dhalashada dalkaasi ee ka degaya Somaliland inay fiisaha ka qaadan karaan garoomada magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo. Jarmalka ayaa sidoo kale uga digay muwaadiniinteeda xaaladaha amni iyo sidoo kale tan nololeed ee gobolka, iyadoo kula talisay inay iska ilaaliyaan si gaar ahna dhulka Soomaalida oo aada u hooseeya. Tan ayaana sii kordhinaysa cadaadiska ka dhanka ah qorshaha dowladda federaalka ah ee in dalku galka laga goosto online, kaas oo ay sheegtay inuu yahay hanaan casri ah oo lagu mideynayo nidaamka socdaalka ee dalka. Guud ahaan barnaamij wareedkeenana waa nagaynta.